Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu darona waxaa ka mid a horjoogayaasha ururka Al-Shabaab oo bilaabay magangelyo ay ka raadinayaan qabiiladooda si ay gabaad uga dhigtaan uguna dacwoodaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka oo shaacisay inaysan wax afisa lahayn madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab. Codsigan ay soo codsadeen madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab ee ay doonayaan in ay isku soo dhiibaan qabiiladooda oo halkaasi ay magangelyo ka raadiyaan ayaana ku soo aadaya xilli dowladdu ay wado carcar xoogan, islamarkaana kacdoon shacab uu ka taagan yahay gudaha dalka Soomaaliya. Laba arrimood oo sabab u ah isa soo dhiibista madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Howlgal ballaaran oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay saacadihii ugu dambeeyey qaadeen ayay kusoo bandhigeen in ka badan 250 ka tirsan maleeshiyaadka khawaariijta ee ururka Al-Shabaab oo halkaasi ay ku dileen, iyagoo sheegay in howlgalkani loogu magacdaray mid loogu aarahayo taliya ku-xigeenkii kuma ciidamada kumaandooska ee Danab, Xasan Tuure, oo shalayta ku geeriyooday degmada Galcad ee gobolka Galguduud. Hay-adda NISA oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadii ka taagneed gobolka Gedo. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi oo gebi ahaanba laga mamnuucay in ay u safraan gobolka Gedo xilli abaaro iyo weliba xaalad adag ay ka taagan tahay deegaanadii laga soo doortay. Haddaba maxay tahay sababta hay-adda NISA ay ugu diiday xildhibaanada deegaanadii laga soo doortay in ay ka degaan oo ay u safraan gobolka Gedo oo markaasi ah deegaan doorashadoodii iyo weliba dadkii ay matalahayeen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo heshiis qarsoodiya gaadhay, kaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ogolaaday muddo kororsigii halka sana ee maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay samaysteen. Mucaaradka oo si weyn uga hor imaaday, dhabarjabna ku noqotay, iyagoo filahayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la safan yahay midowda musharaxiinta ee maamulka Koonfur Galbeed. War culus ayayna ka soo saareen oo ku aadan heshiiska madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Beesha caalamka oo baaq u dirtay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, digniin adagna u dirtay, taasi oo ku aadan gooni istaaggii uu ku dhawaaqay maalmo ka hor ee uu sheegay in Puntland aysan wax awaamira ka qaadanaynin dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay tahay dowlad madax bannaan. Qodobadaasi oo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebbe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leedi ka codsanaynaa hadduuna soo gaadha muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo biira. Waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina, mahadsanideen. Aynu ku bilownay 24kii saacii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday in madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab ay doonayaan in ay magangelyo ka raadiyaan qabiiladooda, iyagoo la soo hadlaya isimadooda iyo weliba odayaasha dhaqanka, taasi oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay iskaga soo baxaan ururka Al-Shabaab. Arrintani ayaana lagu micneeyey laba arrimood oo xasaasi ah, taasi oo la xidhiidha in midda koowaad dowladda federaalku dagaaladii ay maalmihii ugu dambeeyey la gashay ururka Al-Shabaab ay gebi ahaanba kala go'doomisay, islamarkaana ururka Al-Shabaab ay ka qabsatay dekedihii iyo goobihii waagii hore ay ka safri jireen ee uga bixi jireen dalka Soomaaliya. Dowladda ayaana go'doomisay isku socodkii gobolada ay ku kala safri jireen, iyadoo gebi ahaanba gobolba gobolka kale uusan maanta aysan ururka Al-Shabaab iskaga safri jirin, ciidamaduna ay xidheen marinadii waaweynaa ee ururka Al-Shabaab ay iskugu gudbi jireen iyaga dhexdooda ee gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, bilihii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf xoogan oo kasoo bilowday habqaybsiga awoodaha ururka Al-Shabaab, iyadoo toddobaad ka hor uu geeriyooday madaxii ururka Al-Shabaab, islamarkaana mas-uuliyiintu ay isku khilaafsan yihiin cidda qabanaysa madaxa ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, oo intan iyo intii la aasaasay kooxdan khawaarijta ay kasoo dooran jireen qofka qabanaya madaxa ugu sarreeya gobolada waqooyi ee Somaliland. Waana arrinta iyadana sabab u siiya in madaxda koonfurta ay doonayaan in magangelyo ay ka raadiyaan qabiiladooda, maadaama dowladda federaalku ay sheegtay in wax cafisa aysan lahayn madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab. Xubnaha doonaya inaysa soo dhiibaan ayaa la sheegay inuu ka mid yahay afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere iyo madaxa amniyaadka Mahad Karate, oo isku qoys ay yihiin taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka ee NISA Mahad Salaad. Isa soo dhiibistan madaxda ururka Al-Shabaab ee ay doonayaan in magangeliyo la siiyo ayaa ku soo aadaysa xilli ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guulo waaweyn oo taariikhi ay gaadheen, gobollo waaweyn oo ururka Al-Shabaab sanadihii ugu dambeeyey ay maamulahayeenna ay gacanta kaga dhigeen. Waxaana dowladda federaalku ay ka qaadatay go'aan adag oo ah in madaxda ururka Al-Shabaab ee baabi'isay shacabka Soomaaliyeed sanadaha badanna loogu baaqayay in ay joojiyaan dagaalka, wadahadalla la furo, islamarkaana diiday aan hadda wax wadahadala lala gelayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in wax wadahadala oo u furmaya dowladda federaalka iyo ururka Al-Shabaab uusan jirin. Dowladda federaalka oo laba u kala saartay ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in maleeshiyaadkoodu aysan soo dhiibi karaan, loona cafiskana uu u furan yahay, balse madaxda ugu sarreysa ayaan lahayn wax cafis.
Iyo wax wada hadala oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la galayso. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgal ballaaran qaaday 24-kii saac ee ugu dambeeyey ayaa soo bandhigay in ka badan 250 ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo howlgalladaasi ay ku dileen. Howlgalkani ayayna ciidamadu ugu magac dareen mid loogu aarahayo taliyihii taliya ku-xigeenkii ciidamada kumaandooskee Danab ee shalayta laku geeriyooday degmada Galcad ee gobolka Galguduud. Howlgalkan oo saraakiishu ay ugu magac dareen in loogu aargudahayo taliyihii aadka loo jeclaa ee qiimaha badnaa ee guulaha waaweyn ka soo hoyey dagaalkii lala galay ururka Al-Shabaab ee gebi ahaanba gobolka Hiiraan ka saaray xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in inta 1000 askari looga aargudahayo howlgalladani ay socon doonaan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladani ayaa dhinaca kale waxa ay xuseen inay howlgalladani sii socon doonaan, islamarkaana ururka Al-Shabaab la dhadhasiin doono xanuunkii ayna dhadhansiiyeen sargaalkii mujaahidka ahaa ee ay dileen ee ay sida gaadmada ku dileen. Sargaalkan ayaa horay uga soo howlgalay gobollada kale ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan bilihii ugu dambeysay wuxuu howlgal xoogan ka waday gobolka Hiiraan, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii u dhabar adeegtay qaraxyadii iyo weliba weeraradii joogtadahaa ee ururka Al-Shabaab ay gobolkaasi ku soo qaadayeen, balse ugu dambayn ka saaray guud ahaan gobolka Hiiraan. Guulahan waaweyn ee maanta gobolka Hiiraan ay haystaan waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii koobnaa ee lagu ammaanahayay, islamarkaana guushaasi lagu tilmaamayay inay iyagu gacantooda ku keeneen. Asbuucyo ka hor ayaa sargaalkani uu halkaasi tegey oo uu ka qayb noqday howlgalladii halkaasi ka socday, isagoo weliba cagta mariyey deegaano badan oo ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Sargaalkani oo ciidamada iyo weliba dowladda federaalka iyo xubnaha la soo shaqeeyey ay aad u jeclaayeen, laguna tilmaamay shakhsi aad u degan islamarkaana qiimo badan oo hadal macaan, ayay ururka Al-Shabaab sabab ugu noqdeen geeridiisa. Waana arrin murugo iyo tiiraanyo ku reebtay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA ayaa qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadii ka taagneyd gobolka Gedo. Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA qaybta gobolka Gedo, taliya Bakaal Kooke, Allaha u naxariistee, oo ururka Al-Shabaab ay qarax ku dileen, ayaa horey loogu eedeynayey inuu awoodo markaasi aan ku habboonayn shacabka iyo mas-uuliyiinta uu adeegsanayay gobolka Gedo, iyadoo horey loogu eedeynayay in garoomada dadka ka soo dega iyo weliba shakhsiyaadka markaasi isagaan xukunkiisa iyo maamul ahaan la dhacsanayn gebi ahaanba laga celin jiray oo laga tarxiili jiray garoonka ama loo diidi jiray inaysan ka soo degin. Kadib geeridii taliya Bakaal Kooke, Allaha u naxariistee, hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA iyo Villa Soomaaliya ayaa soo magacowday taliye cusub oo lagu magacaabo Jamaal, kaasi oo ka howlgala gobolka Gedo. Magacaabista taliyaha cusub iyo isbeddelka ku dhacay hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA qaybta gobolka Gedo ayaa la filahayay in isbeddel fiican uu ka imaan doono, uuna fasixi doono isku socodka mas-uuliyiinta safarkooda iyo weliba shakhsiyaadka markaasi ama mucaarad ama muxaafid ha noqdeen ee kasoo degaya ama kasoo jeeda gobolka Gedo. Taliya Jamaal ayaana gebi ahaanba ka joojiyey safar ay xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo ay ku imaan lahaayeen degmooyinka iyo deegaan doorashadooda oo dhibaato xoogan ay ka taagan tahay, taasi oo iskugu jirta abaaro iyo weliba tabashooyin siyaasadeed. Xildhibaanada laga celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa sheegay inay tahay markii afraad, islamarkaana magacyadooda la siiyey diyaaradaha oo loo sheegay inaysan qaadi karin oo gobolka Gedo aysan u qaadi karin xildhibaanadaasi, iyagoo dhinaca kaleeta la hadlay oo sheegay inay la hadleen taliyaha gobolka Gedo ee hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Jamaal, kaasi oo sheegay in amarkani uu ka soo baxay xafiiska taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaana gebi ahaanba mamnuucay in xildhibaanadaasi ay ka degaan halkaasi. Waxaa sidan oo kaleeto loogu diiday Senator Fartaag iyo sidoo kaleeto wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo iyagu markii dambe ka soo galay dhinaca Beled Xaawo ee xadka dalka Kenya, kadibna ololo xoogan ka bilaabay gudaha gobolka Gedo, kaasi oo ay ku shaaciyeen in dagaal laga bilaabayo Jubbada Dhexe, islamarkaana ciidamo ay halkaasi ku ururinahayaan. Maamulka Jubbaland ayaana arrintaasi si weyn uga biyadiiday, islamarkaana codsi u diray dowladda federaalka iyo weliba warqad si gaara ugu socota ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasi oo ay kaga codsanahayaan in qalalaasaha iyo faragelinta laga daayo maamulka Jubbaland, islamarkaana ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta looga qabto mas-uuliyiinta isku urursanaysa degmooyinka gobolka Gedo ee doonahaya gaal ay Jubbaland ogeyn inay ku soo qaadaan gobolka Jubbada Dhexe. Mas-uuliyiintani ayaa dhinaca kale iyagana looga shakisan yahay inay doonayaan inay howlgal ka bilaabaan iyo abaabul ay ka bilaabaan gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaana loo malaynayaa in ay ka dambeeyaan mamnuucidda xildhibaanada doonahaya inay usoo safraan gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaana doonahaya in cid walba oo markaasi laga soo doorto ama ka soo jeeda Jubbaland ay ka soo degto magaalada Kismaayo oo ay daacad u ahaato Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid.
Ciddii iyaga aan soo marinna ay u yaqaanaan qaswadayaal. Waana arrinta hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA ay gebi ahaanba xildhibaanada uga mamnuucday in ay soo gaadhaan deegaan doorashooyinkoodii iyo dadkii ay matalahayeen. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa heshiis qarsoodiya ku gaadhay, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ogolaaday halkii sano ee muddo kororsiga ee maamulka Koonfur Galbeed ay samaysteen. Mucaaradka ayaana si weyn arrintaasi uga biyadiiday, kuwaasi oo markii hore filahayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la safan yahay mucaaradka Midowda Musharaxiinta ee maamulka Koonfur Galbeed. Mucaaradka ayaa arrintani waxa ay ku noqotay filanwaa kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka oo markii hore ay filahayeen in mucaaradka uu la safan yahay islamarkaana isbeddel ay doonahayaan, ay la safteen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana ay ku raaceen halkii sane ee muddo kororsiga ahaa ee Laftagareen uu samaystay maamulkiisa. Mucaaradka ayaana arrintani u noqonaysaa arrin fadeexad weyn ku noqon doonta rabitaankoodii iyo weliba dacwadihii iyo tabashooyinkii ay qabeen iyo codsiyadii ay u gudbiyeen Villa Soomaaliya ay ku doonayeen in garab istaag ay ka helaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Damul Jadiid. Laftagareen oo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka garab weyn ka haysta ayaa u dareereen ciidamadiisu la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyadoo saaka ay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaal ay ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen in ka badan 10 ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo kadibna ay gubeen meydadkooda. Beesha caalamkuna waxa ay digniin culus u direen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmo ka hor ku dhawaaqay gooni istaag maamulkiisa. Beesha caalamka ayaana baaqa ay u direen Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland ku sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu joojiyo kala furfurka khilaafka maamulada iyo sidoo kaleeto gooni istaagga uu ku dhawaaqay, uuna ka laabta arrintaasi, iyagoo ugu baaqay in tabashooyinka uu qabo Saciid Cabdulaahi Deni loo baahan yahay in uu keeno miiska wadahadalka, islamarkaana uu wadahadal la galo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa dhinaca kaleeto waxa ay uga digeen madaxda maamul goboleedyada in aysan ku dhaqaaqin wax kala qaybina, islamarkaana kala qaybinahaya sistamka federaalismka. Waxa ayna baaq u direen dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo ay sheegeen in ay u hoggaansamaan dastuurka kumeelgaarhka ee dowladda federaalka. Wadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeya. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinka tegaynaa ammaane Allah.